Good morning, subax wacan oo wanaagsan. Waa subax Axada. Jaawigan dhigi wuu soo gura, wuu soo dhamaada. Beri iskuuladii iyo week cusubaa noo bilaabanayo. Norweji waxay dhahaan "Ny uke, ny mulighet", week cusub, fursad cusub. Koley luqad kasta iskale, laakiin Soomaalidu ma isticmaalaan, laakiin dadkaanu aad ay u isticmaalaan. Aniguna aad aan u isticmaalaya. Maanta oo kale ciyaalkay waxaan ka dharacsiiyaa oo marka ereygaas leeyahay aan buddhig uga dhiga dhigayaa in jaaniska wiiga hore haddaysan waxba gooniyahay barteen oo fiican aysan jirin, ama wiiga hore ee qaladaad ay garan ay jirto, inay wiigan sixi karaan. Ereyga sidaas ayaan u isticmaalaa inta badan weekendiga. Marka bal ii warrama warkiinisiyo, maxaa haysaano, xaalkiina waa sideeyo? I hope inaad caafimaad qabtaan. Maanta saaka waa routinekeena subaxnimadan duubanaynaa. Anyway, laakiin routinekan waxyaala badana ku dhex jiri doona insha Allah tacaala. Weekii xisaabaadka weekan dejinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Interior designkayga ayaa ini tusayaa waxyaala yaryar, buugga aan rabo inaan weekan aqriyo ama bishaan aqriyo hadduu Ilaah yiraahdo aan tusi doonaa. Guriga qudhiisa waxyaala yaraan ka bedeli doonaa. Marka routinekayga waxyaala badanoo aasla socdaa jira. Tida labaad, training ayaan sameeyaa oo challenge trainingna ayaan bilownay. Haddii aad kuley Snap leedahay, ka faa'iideyso. Hadda wuxuu noo socdaa muddo hal isbuuca, laakiin 2 maalina ka dhacnay oo aniga xaalad dumarnimada iskaga jiray. Marka labadaas maalin training maana samey karin. Soo saa kadib aan training kugu soo noqso. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa u sameeyey 4 isbuuc oo toosa oo training calooshaada keliya ku jaraysid ayaan u sameeyey. So haddii aad rabtid, waqti kaama tegin, isbuuca kaa tegay, Snapkayga halkaana kuu soo saaraya, Xamdi Home Decor ku qoran, waa sida YouTube ku qoran. Hoos waxaa kuusoo bixi Xamdi 2000, waa imaan doontaa. Waxaan kaloo ka codsan rabaa, haddii ay suurtagal tahay, waxaa jiro YouTube page aan leeyahay oo raba inaan live kasoo galo bishii hal mar. So Facebook pagekayga soo booqo, isoo like garee haddaa interior designka jeceshahay, haddaa dhiirigelin yar oo go-an jeceshahay oo daily ah, haddii aad waxyaala badan jeceshahay kusoo bandhigaa. Soo booqo, imaaw. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa daawashadaada. Waqtigaaga ka faa'iideyso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Trainingkuna waa very important. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliya u sheego, nayaada, nayaada, qurux badnaada. Naani waxaa laigu soo koriyey yaraanteydii family wax buuran haysta maanan ahayn, family baahana kama dhalanin oo aad uma baahnayn. Walow aniga aabahay oo ahay aabbo aad iyo aad hanti u haystay, Allah u naxariisto, laakiin waa iska dareemi kartiin, detail u geli maaye. Aabbo dhintay ee gabdho bis dhalay, familygu siday xaalku noqon doono waa ogaan kartiin. Laakiin maxay ahaato, noloshan waan kusoo koray, waxay iska ahayd nolosha aanana hooseynin, aanana koreynin, nolosha dhexdhexaan kusoo koray. Marka waxaan xasuustaa iidda waxay dhihi jirtay, "Nayaa, wasaqdu waa doqonnimo, laakiin daruuftu waa daw. Soo wasaqda iska ilaali. Wixii yarood haysatid, saabuun xeyraan yar iyo haddaa rabtid oomo iyo biyo ku qubaysee, weliga ayaa laah kala daadsanaanin fariidnimadaada. Haddii ay ku haysato murug aad iyo aad u badan ee aad la kala daadsantaha maanta ee aad dhaamanku kaala madoobaadeen, xalan kuu sheegaya, Ilaahay u dhawaaw, badi adkaarta badi." Kula tahay inuu subax kasta soo kaco qof faraxsan oo happy ah ma jiro, laakiin adkaarta badi, Alle subxaana watacaala u noqo. Soo marka waa idinkaas hays waqti ugu dheeraanin. Training ayaan sameeyaa. Dharkayga training wuu iigu jiraa, waa anigaas wato, surwaalkayga fanaanadeyda wuu iigu jirtaa. Soo training ayaan sameynaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasoo gabdhood ayaa maalinta dhiirigeliya. Waa ajir, waa wax wanaagsan, alxamdulillah. Walaa waana waxaan ku bulaalay oon ku toosay. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan rabaa Ramadaanka inaan qoysas Soomaaliyeed afurino, gabdhaha Soomaaliyeed la kaashado. Marka insha Allah tacaala maanta inaan wax dhaqdhaqaayo iyo wax badan igu mashquuli doono, laakiin waxaan tusi doonaa jadwalka weekga sidaan u degsado, sida weekkaas jadwal u degsado. Baada way hadalkay halkaasi u socdaa, laakiin maxaan ka bilaabaa? Subax markaa soo kaco, musqushaan galay, waa soo diyaariyey, waa soo kareemsaday, waa soo cadaysaday, waa soo shallaystay, dharkayga traininkaa soo gashtay, nus litir biyaha qabow baan cabay, cabaara meel iska fariistay. Haddana waxaa soo samaystay moringa. Training ayaan sameynaya. Soo soc marka, qalbi soo raac, come on. Sheegaa sidaa routineka u waday oo sheekada routineka u waday oo sheekada routineka u waday oo adduunyada u kala watay ayaa hal mar waxaa dhacday aan sheeko kala galay saa inii sheekeeye. That's why markaa sheekadaas quruxda badan oo inii sheekeeye maanta routineka ka arki doontiin, waxaa ka arki doontiin muuqaal caadiya. Okay, so hadda waa soo trainay, trainingkaa soo dhamaystay.
Ma raba inaan weeldhaqo hore ka galo, ma raba inaan jikadaas ku waasho, ma raba inaan jikadaas dhex aado. Waxaan rabaa inaan wax qoro, waxna akhristo. Laakiin intii ay moringihii oon cabayay ee gudahayga gelayso ayaa waxaan rabaa inaan projecti weegan aan diyaariyo, adeega weegan lacagta aan kusoo adeegana aan xisaabiyo, ma adeeg qaldanaan soo gada weegan. Bishii hal mar ayaan mataqaanaa banaanka cunto kasoo cunaa ilmahayga. So bishii hal mar waa cuntada aan siiyay inaan qoro, weegan wixii aan ku adeega inaan qoro, adeegaan soo gadana dib u xisaabiyo, akoonadeyda inaan fiiriyo, akoonkayga businesska, akoonadeyda inaan kala fiiriyo waaye. So bugaagteeda project waa saddex buug: waa kan adeega iyo nolosheeda, waa kan mataqaana ganacsiga iyo kan interiorka. Saddexda isu kay dul saaran. Isoo raac, kaala qalbi, ila shaqeey. Ku barayaa sida aad farxad uga noolaa lahayd. Waxaan kaloo ku barayaa sida aad biniaadan uga xoroobi lahayd, laakiin kuguma qasbi karinaa barati. Adaa choiceka iskale, qaado ama ha qaada, adig ku taalaa. Laakiin aniga, walaali macaanay, dabeecadahaada adigu aad leedahay aniga ha igu critic karaynin, okay? Dabeecadahaada adigu aan leedahay ani hadda iga dhex arki weysay, naaya, ani qof xun ma ihi, because anigu adiga kugu dabeecad ma ihi, laakiin you are good, qalbi. Dabeecadada kugu ixtiraam, ani teedii ugu ixtiraam. Maxaan sanka iiga marmaraysaa oo muuqaalka aada like xataa iigu saaraynin? Naagta aniga kama helo. Naa waa iga heshaa oo waa i daawanaysaa, oo marmarka qaar iga heshaa oo waxyaalaha ka heshaan ka hadlaa, oo markaa waxaa ka hesha ka hadli waayana. Babies, ani adigu waa kala duwannahay. Shaydaanka iska naar horta. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Maxaan badan alla noloshaasaa u jecelahay. Alla hooyo, alla hooyo, waxaan ku tusaa, babies, noloshaasaa u jecelahay. Saasoo barafku da-aayo meeshaas oo ay shideen geedahaas, halkaas oo buuga yaalo, koob yaro kafeeya haysto, ilmahan ayeyadu ahay uga ciyaarayaan, xaajigaygiiyo isku duqownay oo 60 sano isqabnay oo qufaciisa dhaqaatir bila ka taagan, laakiin walaal meelan geeyan aanan garanin oo gurigaygula noolyahay. Aan gacanteed ku hayo aqrinayo waa bug layidhaha magaciisa Garaadso Inta Aadan Guursan. Waa book very important to nolosheenna, maasha Allah. Marar badan ammaantiisaan arkay. Maanta waxaa akhrinayay kala duwanaanshaha maskaxda ragga iyo dumarku siday u kala duwan tahay. Labadaas meel een xariiqana waa labada meel ee ka sheegaysa, ay ka bilaabanayso labada meel oo maskaxda ragga. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan ogaado, maadaama aan gabar iyo wiil aan korinayo, maadaama aan rabo inaan soo saaro caruur quality leh oo aanan rabin caruurta anigu ayeeyada aan u ahayo inay dhibka ay caruuraha Soomaaliyeed muteen ay mutaan, ma rabo. Waxaan rabaa anigu caruurtan ayeeyada u ahay iyo gabadha wiilkayga oo guursa doonaahay inay ku noolaadaan nolol aad iyo aad u muhiima, inay ku noolaadaan nolol qurux badan oo wanaagsan oo very important u ah, oo aabbaha very important u yahay inay ku noolaadaan. Taasaa marka waxay maanta aniga iiga kalifaysaa inaan barto habdhaqanka ragga. Anigana way iga caawi doontaayo, dee nin raga ayaa wax ku darsanaa, way iga caawinaysaa. Wiilkayga yarkaana koriimadiisa iyo qaabkaan u kori doono iyo qaabka maskaxdiisa u dhaqanto inaan u koriyo muhiimay ay tahay. Taasaan bal haddana waxaan rabaa inaan wiilkayga baro in dumarka iyo raggu maskaxdooda isku si aysan u dhaqmin, siduu berri aysan xaaskiisa isku qabsanin. Marka buwaag badan aqriyahay, waxaan u aqriyaa koriimada ubadka iyo sidaan caruur wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ugu soo saari lahay. Waxaan rabaa haddii hooyo kastoo Soomaaliyeed ay xil iska saarto koriimada ubadkeeda iyo caruurta ay soo saarayso, inaan ka baaqsan doono dhibaatooyin badan ee maanta ummadda Soomaaliyeed haya. Haddaba buuggaygan ayaan akhriskiisa dhammaysanaya. Saddex baalaan rabaa ilaa 10 baalan ka akhriyo, kabacdi ayaan isku soo noqon doonaa ee soo dhadhawaada. Markaa ogeydeen horta cashirkii designka maanta waxaan bartay fikrado cusub. Wallaahi haddii maanta ay gabar Soomaaliyeed ay dhihi lahayd sida godka loo qadaan qof aan baranaa, ha baran ma dhaheen, because waxaan ogahay oo aan ogaaday wax kasta oo aad baratid inaad wax cusub ka baraneen. Hadda waxaan aqrinayay buugga la yidhaahdo Garaadso Intaadan Guursan. Waxaan bartay maskaxda ragga iyo maskaxda dumarku inaysan marnaba isku si u shaqaynin.
Labada maskaxood say u kala duwan tahay. More aad adiga iyo qalinka iyo buugga aad saaxiibo noqotaana, waa more aad shaqsiyan iyo qofiyan iyo maskaxiyan u kortid. More adiga iyo daraamada iyo meediyaha aad saaxiib noqotaana, waa more uu dib u dhacaagu bato. Kuwo badanoo annaga naga mid yihi maalin kaste gacantooda ayay isku guriyaan, gacantooda ayay isku dhibaateeyaan, dib u dhac nafeed ayay isku sameeyaan, laakiin isma oga, ma is oga, mana iska warqabaan. Maanta dhan markii aad fiirsatid negative, qof qof caynaya, qof qof xamanaya, qof qof dhibaateynaya, marka aad xeyndaabkaas marka aad ku jirtid, dadkaas qaybaad ka tahay. Inaad qof dhaliishid ood qof caydid ood qof aflagaadeydahay wax micnaha agtaada kama laha, normally ka tahay. Laakiin waxaa jira xayndaab kale oo la yidhaahdo xayndaabka wax qorista, wax aqriska iyo waxbarashada. Xayndaabkaas maalinka aad geshid, maskaxiyan iyo qofiyan aad u koraysaa. Waxaad ka baaqsanaysaa inaad qof biniaadana aad aflagaadaysid, waxaad ka baaqsanaysaa inaad qof biniaadana aad caysid. Waxaad noqonaysaa qof sakin kasta iyo daqiiqad kasta maskaxdiisa koriya, waxna faa'iidaysta. Ugu dambeyna waxaad noqonaysaa qof dhan kastaba iskaga filan. Isku filnaanshaha ma aha lacag kaliya inaad haysatid, ee isku filnaanshaha ugu weyn qof biniaadana gaarahay waa inuu aqliyan iskugu filnaado. Waa inaad og tahay, aniga qofkan aan daawanaya maxaan ka faa'iidayaa, qofkaan dhagaysanaya muxuu igu soo kordhinayaa, waxaan anigu aan qorayo qofiyan maxaan u arkaa. Inteena badan gacanteena wax ku qornaa anagoo qof kale dhibaataynayno, laakiin dhibaatada ugu badan ee waxaas aan qoraynahay annaga ayay noo geysanaysaa, waayo bahdilka iyo cayda iyo alla ka fogaanshaha ayaa waxaan ka dhiganaynaa wax normal ah. Markaas waxaa u malaysaa heblaayo maanta xanuuji, comment u qor, qalbada ka jabi, laakiin heblaayo intaysan qalbada ka jabin ka hor adaa khasaare adduunya aakhiraba, waayo adduunyana ku khasaartay oo maskaxdaada iyo maanta dhan dib u dhacaada ka shaqayday, aakhirna waxba kuma jiraan badee qof biniaadana oo walaalkaya kaa nabadgelina. Soo marka more aad hal wax baratid, wax weyn aad baranaysaa. Saaka markaan soo kacay, iskuulkaygii designka ayaan dhiganaya, waxaan bartay sawirada guryaha lagu dhajiyo qaabkay kale yihiin. Jaam maskaxdeeda maanta qayb dhan ayaa dhismatay. Marka waxaan kuu sheegayaa, shan qof oo waxbartay ka saaxiib la tahay, qofka lixaad waxbartaad noqonaysaa. Shan qof oo waalanta saaxiib la tahay, qofka lixaad oo waalanata. Ama ku farax maha ku farxin. Iska yaray meediyahan faraha badan, commentiyadan aad qoraysaan u malaysaan inay dadka anigu aan kamida dhaawac u geysanayaan. Intaysa aniga dhaawacin ka hor adiga ayay caqabad kugu tahay, nafeed iyo caqabad maaleed iyo caqabada adduunyaba. Marka naftaada ku filnaa, taas ayaan ku leeyahay anigu.
Gardiner som gir en varmere følelse enn om vi hadde valgt hvite mesh-gardiner som står i stil med veggene. Men det kan også være veldig, veldig kult hvis du har et helt rom og du har en hvit vegg. Så er det sinnssykt kult å få opp lag på lag på lag. Følelse enn å bruke stenger. Og ved å bruke skinner istedenfor stenger, så er det også mye enklere å leve.
Grønt, det er vi nødt for å ha i hjemmene våre. Og det som er så fint, er også at plantene, de følger årstidene. Så vi vil jo alltid ha behov for å bytte på litt når tulipanene kommer i masse, masse farger og passer gjennom hele året. Det er
Maanta waxaan bartay markii iskuulka designka derbiga sawiraanta lagu dhajiyo. Sawirka waxaan maanta bartay fadhiga lagu dhajiyaa macno gooni inuu leeyahay. Ka qolka lagu dhajiyahay markii la baranayo sawirka qolka lagu dhajiyaa, intee ku qoray? Intaa ku qoray qolka oo sawirka qolka lagu dhajiya markii aan baranayay, waxaa qasab ah qolka sawirka derbiga qolka lagu dhajinayo inaa waxyaalo gooniya ku doorto. Ciyaalka yarar waxyaalo gooniyaan ku dooranaa, ciyaalka dhexdhexana waxyaalo gooniyaan ku dooranaa. Soo maanta sawiraantaas ayaan bartay, waana ku faraxsanahay, waana qoray. Sidaasaan u qoray, aan u kala bartay, aan u kala sameeyey. Waa shaqaadii abu dheer.
Tan markaan dhameeyey, waxaan soo qaatay buuggaygii xisaabaadka. Waxaan xisaabiyey wixii koontadeeda soo galay oo dhan. Waxaana u diray regnskapkayga, qofkayga xisaabiyaha ah ayaan u diray. Buuggaygii kale ayaan soo qaatay. Wiigan waxaan soo adeegtaan qoray. Waxaan ogaaday lacag 1000 karoona u dhigmatay $80, $90 inay iga maqan tahay, inay koontadii soo gashay ku qoran tahay, laakiin meel aan ku isticmaalo ma aqaano. Koontadii kama go'in, way soo gashay, meelaan gey ma aqaano. Marka berri hadday imaaweyso, weekendigii ahayd, jimcay ahayd maalinkaas, lacaga kaloo ayada lasoo galana way maqan yihiin, laakiin kuwaas kale koontada ma soo gelin, laakiin tan koontada way soo gashay. So haddaan waayo, waxay noqonaysaa inaan bangiga waco, aan la xisaabtamo. Go-aanka aan 2026da gaara waxay tahay $5 hadday iga maqan tahay, aniga bangiga xisaabaan dhex maraysa. Okay, so wixii wiigan aan ku adeegto dhaman qoray. Adeega wiigan wuxuu ahay 10 and 10. Lacagta ii taalana waa fiiriyey inta wiigo ii dhiman, because lacagta waxaa ugu talagal 20-ka bisha. So inta wiigo ii dhiman 20-ka beri iyo lacagta aan haysto way iskeenaysaa. Ee lacagta iga baxdana waa kaaliska arag. Akoonkayga lacaga aanu ku talagelin inay soo galaan way ii soo galeen, way ii soo aruureen. So inta canshuur iga baxayso, inta wax ku baxaysana waan wada qoray. Soo qoritaankana waan dhameeyey. Maantana waxaan bartay qolka hadda ciyaalka oo kale, maadaama hooyo ciyaal ay tahay. So qolka ciyaalka oo kale markii la sameynayo, waxaa loogu talagala oo lagu sameeyaa qolkaas ciyaalka oo qasab ah in qolka ciyaalka laga helo hobby. Cunugan hobbygiisa inaa wax ugu sameeyda, siduu qolkiisa ugu soo ordo oo qolkiisa u jeclaado. Tan labaad, interest inaa cunuga qolkiisa asna ugu sameeyda. Hobbyga interest waa kala labo. Hobbyga qolka inaad qol hob, waxaan ka wadaa qol uu cunugu u haayo rabitaanna qol ka dhigo, colorka aan mariyo kale, daaha aan mariyo kale, oo qolkaas cunugaas awoodo qolkiisa inuu saacado ku nasto, inaan u dhigoo kale waxyaala uu jecel yahay asagu. Interest oo kale, derbiga sawiraanta lagu dhajinayna interest ku sameeya. Hadduu cunugan banooniga jecel yahay, sawir banooni, sawir yaroo muusig ka turjumaayo, sawir yaroo akhris ka hadlaya, akhris ka turjumaayo, inaan sawiro iskugu dardaro. Tan saddexaad, colorka aan mari doono guriga waxaan ku salay doonaa cunuga dabeecadiisa. Waa inaan inta waalidka la fariisto aan weydiiyo cunugooda dabeecadooda. Dee cunugu yaa cunug qalqaaliyo orod badan, waa inaan derbigaas ku sameeyo color cunugaas caafimaadkiisa aan ku base gareynayo. Hadduu cunug xirxiran yahay, color energy siinayo. Hadduu yahay cunug mataqaanaa furfuran, color dejinaya inaan ku sameeyo. Inaan ku sameeyo kale derbiga ayadana aan ku dhejiyo wax yar oo ka turjumaya adduunyada kale, soo cunugan u barto qariiradaha iyo waxyaalahaas oo kale. Tan saddexaad, inaan u sameeyo wax u sameynayo motivation oo cunugan motivation ka helayo. So qolka ciyaalka intaas ayaa lagu sameeya derbiyada sawirada marka la sameynayo. Sidoo kale qolka dadka waaweyn waa sidaas oo kale. Haddaan jeclaan barnaamijkan aan ka hadlayo inaan marar badan ka hadlo, please commentiga iigu soo qor. Isagoo qoraalna waxaan uga hadlaa Facebook pagekayga, Xamde Warsame ayaana iigu qoran, markasta idiin soo dhigaa. Soo inta muuqaalkii kusoo gabagabeynaya, waxaan ku leeyahay walaalo, maalinka ku wacnaado, naftaada xisaabi walaalo, koontadaada axad kasta wixii ka baxana xisaabi, wixii soo galna xisaabi, insha Allahu tacaala, sida dhaqaalahan ula qabsano, maskaxdeenu u degto. Waxaan samey doonaa koorsooyin dhaqaalaha ku saabsan iyo gabadha Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, anugu perfect ah kuma dhahayay, laakiin waan dadaalayaa. Waan aaminsana dad badan oo iga aqoon badan oo iga maskax badan ay daawadaan, laakiin dadku ma rabaan dadka waxay yaqaanaan inay u faa'iideeyaan. Laakiin anigu inta yaroon aqaano ayaa adigu kuu faa'iideynaya, intoo kalena in adigu dib iigu celid ayaan jeclaa lahaa. Oo ugu horeysana muuqaalka ii like garee, channelkan ii subscribe garaysid. Halka ay kusoo gabagabeynayaan bugaagteydii, kombyuutarkeygii, qalimaankeygii iyo wixii oo dhan. Waxaan leeyahay walaal, saaka 7dii ilaa 1dii duhurnimo waxbaan qoray, waxbaan aqrinayay. Alxamdulilah, Ilahi mahad u sugnaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Er du ferdig?
Yes, hooyo.